Bismi illaahi araxmaan araxiim. Soo dhowaada mar kale akhyaarta iyo saaxiibada hawada nagala socda, kuna soo dhowaada isbarbardhig kooban oo aan ku samaynayno jabhadaha ama dagaalyahanada ama qoomiyadaha Tigreega iyo Axmaarada oo labaduba la dagaalamay dowladda dhexe ee dalka Itoobiya ee uu hoggaamiyo Doctor Abiy muddo 3 sannadood gudahood ah. 2 sano waxaa socday dagaalkii u dhexeeyey Tigreega iyo nimanka la yidhaahdo federaalka Itoobiya ee uu hoggaamiyey ra-iisul wasaare Abiy Axmed Cali. Dagaalkaasi waxa uu noqday mid ka mida dagaaladii ugu dhibka badnaa, ugu khasaaraha badnaa ee ay gashay Itoobiya, aakhirkiina ku dhammaaday heshiis. Waxaa ka qayb galay quwado shisheeye oo cudud ahaan, ciidan ahaan, dhaqaale ahaan, khibrad ahaan iyo siyaasad ahaanba uga qayb galay. Haddii aan soo qaadanno tusaale yar, waxaa dowladda Itoobiya la xaqiijiyey in ay taageero military ka heshay qaar ka mida quwadaha waaweyn, gaar ahaan dalka Shiinaha. Sidoo kale dalka Iiraan ayaa ay ka heshay taageero. Labadaasi taageeraba waxba waa u tari waayeen oo yacni Ilaahay kuma anficin. Laakiin Turkiga ayaa waxaa isaguna uu qayb ka noqday quwadihii Itoobiya taageerayey, waxaana ay Turkigu yacni horseedeen baa la yidhaahdaa guushii ra-iisul wasaare Abiy Axmed Cali uu ka gaadhay TPLF, maadaama diyaaradaha lagu magacaabo Bayraktar TB2 ee dalkaasi Turkigu lagu sameeyey ay maaragtay noqdeen kuwii wacdaraha ka dhigay goobaha dagaalka ee cagta mariyey gebi ahaanba ciidankii Tigreega iyo maxaanku idhaahdaa khibraddii military ee ay lahaayeen nimanka lagu magacaabo Turkiga kaalintii ay ka qaadatay. Okay, marka ay yacni quwadahaas oo dhinaca cirka iyo dhaqaalaha oo dhinacyo kale iyadana lagu tilmaamayey, weliba waan ka iloobay dalka la yidhaahdo maxaanku idhaahdaato Imaaraatul Carabna sidoo kale uu qayb weyn ka qaatay maxaanku idhaahdaato taageeradii dhinac walba lahayd ee la siinayey dowladda Abiy Axmed. Yacni waa looma kala harin bay ka dhigan tahay, oo Turki hadday ahaan lahayd, Imaaraad hadday ahaan lahayd, qoladan la yidhaahdo ama qolyahan kale ee Shiinaha iyo Iiraan iyo inta la midka, taageeradoodii waxaa ka yacni miisaan cuslaaday dowladda Eritrea oo iyadu dagaal buuxa gashay. Eritrea oo dagaal buuxa gashay. Okay, intaasi waa dadkii dagaalka qaybta ka noqday ee dowladda Itoobiya dhinac safnaa. Tigreegu hadday waxeli lahaayeen meel loo maryaba lama hayninoo halkii meel ee Humayre ahayd ee xuduudda Suudaan ay kala lahaayeen waxa weeye waa laga jufay. Sidoo kalena dhinacii meesha la yidhaahdo Jabuuti iyadana waa laga jufay. Labada dhinaca kalena dee Eritrea, Itoobiya oo ay la dirirayaan ayaa ka xigay. Sidaa daraaddeed bay go'doon ku galeen. Okay, haddaba waynu isbarbar dhigaynaa dhaqaale ahaan, ciidan ama cudud ciidan ahaan, khibrad military labada dhinac khibradooda marka la fiiriyo dhinaca dagaalka, dhinaca adkaysiga, dhinaca dulqaadka, wixii equipmentia ee ay haystaan, waxyaalahaas o dhan baynu isbarbar dhigaynaa labada dhinac. Waa jabhadda hadda dagaalamaysa ee qoomiyadda Axmaarada hogaaminaysa iyo jabhaddii TPLF ee qoomiyadda Tigreega hogaaminaysay ama Tigraha hogaaminaysay. Labadaa jabhadood yaynu isgarab dhigaynaa. Marka koowaad, bal hadda labada sargaal ee kala hogaaminaya, labada sargaal ee kala hogaaminaya inta aan ka ognahay wey. Yacni kuwani ma laha hoggaamin la yaqaano, waynu u dhaadhici doonnaaye, laakiin hadda kii xilligaasi Tigreega hormuudka u ahaa dagaalkooda iyo kii markaa la jiray Axmaarada waa Tadesse Werede, oo ah kan macawista qoorta ay ugu duuban tahay oo Tigreega hoggaaminayay, iyo kan gacanta taagaya ee koofiyadda qaba oo ah Generaal Tafara Mamo, oo ah xilal kala duwan soo qabtay, markii ugu dambaysayna ahaa taliyaha ciidanka Liyu Booliiska deegaanka Axmaarada, waana sargaalka la hubo ee ugu sarreeya ee hoggaaminaya ciidanka Axmaarada. Yacni waa suuragal kuwo kale inay jiraan, laakiin hadda inta la og yahay waa sargaalka derajo ahaan iyo khibrad ahaan iyo hoggaamin ahaan ugu sarreeya. Haddaba muxuu yahay farqiga u dhexeeya dagaalka Tigraay iyo dagaalka Axmaarada? Marka la fiiriyo dagaalka Tigreegu waxa uu ku salaysnaa ama ubucdiisu ay ahayd siyaasad iyo awood kuloolan ama hardan awoodeed, dagaal siyaasadeed, dagaal awoodeed oo kala maaragtay cadjiidasho ah, iyo dagaal kala cadgoosasho iyo aarsi ah. Saddexdaa qodob buu ku salaysnaa. Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed Cali dagaalka markuu qaadayey waa lagu khasbay, oo laba siyaaloodba waa loogu khasbay. Dhinaca Axmaaradana way ku khasbeen, dhinaca Tigreeguna way ku khasbeen. Axmaaradu waxay dabada kaga riixayeen Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed Cali in la soo xidhxidho dhammaanba saraakiishii iyo siyaasiyiintii macnaha lahaa ee Tigreega ama dhiigii cabyada ahaa. Macnaha ay lahaayeen wuxuu ahaa inay ahaayeen yacni dadqalato, saraakiishii dadqalatada ahayd iyo siyaasiyiintii Tigreega in lasoo xidhxidho ayaa lagu riixay. Tigreeguna sidoo kale waxay ka hor yimaadeen dalabkii iyo qorshihii lagu xidhxidhi lahaa dadqalatadii. Qaar baa la xidhxidhay, la qaqabtay. Kuwii kale ee Getachew Asafa uu ku jiray oo aad loo raadiyey, oo xitaa dowladdu ay ciidamo kumaandoosa hoteelkii uu deganaa intay u dirtay, Tigraagu inta qaqabteen 300 oo ciidan ahaa ayagoo qaaqaawan ay isku xidhiidhiyeen ciidankii kumaandooska ahaa oo hotel ku yaallay, yani magaalada la yidhaahdo Maqale ku yaallay. Waa intaan dagaalku balaayadu bilaabanin bay ahayd. Waxaa laysla gaadhay yani meeshii ugu xumay dagaalka, ama taliskii waqooyi qabsashadiisii ha ka bilowdo ama farsamadu doonaya kale ha ku bilowdo, laakiin waxyaalihii dagaalka khasbay waxay ahayd awood. Dagaalku kow siyaasad buu ahaa, wuxuu ahaa qodobkiisa labaad hardan awoodeed oo u dhaxeeyey kooxdii TPLF iyo kooxdii Ra'iisul Wasaare Abiy uu hogaaminayey. Wuxuu huursanaadaba bannaanku isula soo baxay. Tigraagu waxay isku dayeen meesha inay ka tuurtaan, ilaa 3 4 isku day dil oo dirqi uu ku badbaaday yaa lala beegsaday ra'iisul wasaaraha. Yacni xataa isaga oo malaayiin dad ah ku dhex jira yaa la qarxiyey. Marka siyaasad, awood iyo aarsi, saddexdaa qodob ayaa saldhig u ahaa dagaalkii dhex maray dowladda dhexe ee Itoobiya iyo kooxdii TPLF. Haddaba kani muxuu ku salaysan yahay wey? Kan maanta waxa uu ku salaysan yahay waa kacdoon shacab, waa kacdoon shacab. Waxaynu ogsoonnahay xilligii dagaalka Tigruhu uu socday waxaa isku dhinac ahaa dowladda dhexe, dowlad deegaaneedyada kale ee dalka Itoobiya iyo Axmaaro oo oodaheedii wadata, yacni islaan xitaa gurguranayso baangad wadata, socodkiina awoodila yaynu arkayn, odayaal aan kala toosi karin oo faragooyihii yani 1800 la isticmaali jiray wata Yaynu arkaynay dagaal, yacni ayagu as qoomiyad ahaan bay u galeen, laakiin Itoobiyada kalena waa ay ku jirtay. Okay, kan hadda ee Axmaarada ma yahay dagaal qawmi ah? Dabcan haa, laakiin sidii uu ku soo socday marka la fiiriyo, waa koox ama bulsho ama qoomiyad ayadu isla quman oo doonaysa wax la yidhaahdo yacni jacayl, ayaga jacaylkooda. Tusaale ahaan, waxay aaminsan yihiin inay ka sarreeyaan Etoobiya inteeda kale. Waa waxay ka siman yihiin oo ay yihiin iyagu milkiilayaasha Etoobiya. Tani ayaa waxay keentay kooxo kale ahdaaf ah, laakiin qowmiyad ahaan ku midaysan in ay samaysmaan. Magacan la qaatay ee Fano waxaan jeclahay inuu yahay yacni dhalinyaro oo kale ama shabaab oo kale. Dad baa shabaabka markay maqlaan ka carara. Shabaabku qolo walba af bay u taqaanaa. Kuwana waxaan jeclahay, ma hubo, laakiin sida aan filayo inuu yahay shabaab yaan jeclahay, ama kacdoon, waa labadaa midkood, inuu yahay kacdoon iyo inuu yahay dadka yaqaana halkan waad iigu soo qori kartaan haddaan khaldanahay si aad ii saxdaan ereygan. Yacni Fano waxa uu yahay inuu shabaab ama dhalinyaro yahay baan filayaa, laakiin anigu okay. Nimankan marka Fano waxay ka timid jabhad la yidhaahdo Ginbot 7. Ginbot 7-na waxay ka timid CUD. CUD xisbi la dhihi jiray oo qiyaastii dhowr iyo sagaashankii, 90 iyo adigu sideeddii miyaas, adigu 2000 doorashadii ahayd galay oo la boobay. Kan hadda wasiirka waxbarashada ah ayaa xilligaasi waxa uu u ahaa hogaamiye, isaga iyo mid kale oo magacadka oo laga qaban jiray meel la yidhaahdo Yaman laga qabtay, ay Etoobiyaan ka soo qabsadeen, Tigreegu ka soo qabsadeen. Labadaa nin baa hogaaminaysay. Okay, Burhanu Naga iyo ka kale oo magacan kaaran lahaa, labadaasaa hogaaminaysay. CUD waa kala yaacday, duurkay gashay, Ginbot 7 bay la baxday. Ginbot 7 waxay u xuub siibatay markii ay soo gashay ee Abiy uu yimid Fano. Fanodu waxay marka qayb ka ahayd kacdoomadii, laakiin mayna lahayn awood sida tii Oromada oo kale, awood umayna lahayn. Haatan oo ay dagaalka bilaabeen, dagaalkii ay la galeen dowladda dhexe ee ay ka barbar dagaalamayeen dowladda dhexe, ayaa waxay ku heleen awood iyo itaal xaddhaafa. Waxay u dhismeen bulsho ahaan iyo siyaasad ahaan iyo dhaqaale ahaan iyo military ahaan. Markii laga soo baxay dagaalku ama dagaalku uu noqday mid gaabis ana, waxaa dowladda Etoobiya ay ka muujisay shaki oo way ka gaabisay. Eritriyaanka nimanka la yidhaahdo ayaa marka iyaga oo u arka fursad ay ku cadaadin karaan dowladda dhexe ee dalka Etoobiya ayaa tababaro ay siisay Fano. Dowladda dhexe Etoobiya sirdoon ahaan iyo siyaasad ahaan iyo si toosaba way ula socotay, laakiin Eritriyaanku dhinac waxay ka muujinayaan in sababta ay u tababarayaan ee ay u diyaarinayaan Axmaarada in ay tahay yacni Tigreega dartii, oo mar walba inay iyagiyo Tigreegu isku mashquulsanaadaan oo si la mida Tigreega oo kale ay yeeshaan ciidan diyaara, goortii la doono dagaal geli kara, dhisan, tababaran, qalabaysan, hubaysan. Laakiin hubkoodu ma ahayn hub waaweyn. Fano wixii ay dowladda dhexe Etoobiya ka heshay intii ay isku wacnaayeen ee Tigreega la wada baacsanayey iyo wixii ay Eritriya ka heshay, taageeradii shacabka iyo waxyaalo badan oo isugu aad-aaday, waxa ay noqotay cudud aan caadi ahayn. Waata dowladda Etoobiya ku khasabtay in la baabi'iyo ciidamadii deegaamada, iyada oo laga duulayo kooxdan aan haba yaraata ee systemka ku jirin, gashayna gacanta dal shisheeye oo ah Eritrea. Waayo xidhiirkii iyaga iyo Etoobiya ka dhexeeyey waxa uu noqday mid meesha ka baxa.
Waxay ku beddesheen marka Eritrea. Okay, halkaa markay wax marayaan, dowladda dhexe Etoobiya go'aan bay gaadhay. Go'aankii markay gaadhay, Fano waxay tidhi idinkaa laydin dhahaa, gaashaankay u daruureen. Marxaladba marxalad bay isu dhiibtay, dagaallo iyo kacdoon iyo dab la shido iyo mudaharaad iyo waxyaalo fara badan baa la soo maray. Fano waxay bilowday duurka inay gasho. Aakhirkii labadii toddobaad ee ugu dambeeyey wixii dhacay ayaa dhacay. Okay, waa yacni Fano. Haddaba Tigreega iyo Fano marka laysgarab dhigo, ama TDF iyo Fano marka laysgarab dhigo, waa laba kooxood oo reer waqooyiga Etoobiya ah, laakiin haddana aad u kala fog. Kooxdani ma aha koox horey u soo jabhadaysay 98%. Ma aha sidoo kale kooxdani koox leh khibrad dagaal oo ku filan. Sidoo kale kooxda la yidhaahdo Fano ma ay laha hub iyo saanad military oo culus. Sidoo kale laguma oga kayd hubeed ama kayd hub iyo rasaas ay wakhti dheer ku dagaalami karaan. Eg, waxaan nidhi ma laha khibrad dagaal oo dheer, mana laha khibrad jabhadeed oo iyadana ku filan. Sidoo kale ma laha hub iyo saanad military oo culus. Sidoo kalena kayd rasaaseed ama kayd saanadeed oo la og yahay oo ay leedahay ma jirto. Waa inta la og yahay, sababtoo ah kayd waxaa yeesha ciidan soo jiray ama jabhad soo dagaalantay. Kuwani waxay ahaayeen kuwo la yidhi dadkaad ka sarraysaan, aabbayaashiin baa dadka lahaan jiray, awowyaashiin baa dadka lahaan jiray, maxaa marka idinka idiin diiday inaad idinkuna kuwa maanta jooga yeelataan? Okay, intaa markaysa lahayn, Tigreegu waxay lahaayeen khibrad dagaal oo dheer oo jabhadeed. Waxaa kale oo ay lahaayeen khibrad ciidan military oo 27 sano ayaa military ahaan ay u ahaayeen ciidan dhisan oo iyagu wax tababara, adduunkana safafka hore ka galay. Generaalkii ugu sarreeyey ciidanka Etoobiya xilligii 98-dii ilaa 2000 dagaalkii Eritrea, oo markii dambena ahaa abaanduulka guud ama hogaamiyaha guud ee ciidamadooda, General Tsadkan, sideedda generaal ee dunida ugu horreysa, haddii aan khaldanahayna Afrika ugu horreysa, ayuu ka mid ahaa. Yacni khibrad jabhadeed iyo haddana wuxuu ahaa, ogow, hogaamiyihii ciidankii jabhaddii TPLF buu ahaa. Markii dambena militariga Etoobiya u ahaa. Goor dambaa laga qaaday, kii muslimka ahaa baa loo dhiibay ee ahaa, maxaanku magaca lahaa, Samora ayaa loo dhiibay. Okay, oo intii ay TPLF haystayba labadaa taliya ciidan unbaaba soo marayba ciidanka Etoobiya. Kuwani marka waxay lahaayeen khibrad jabhadeed, khibrad dagaal oo dhinaca jabhadda ah, khibrad dhinaca militariga ah. Waxay haysteen kayd, waxaan u jeedaa waxay haysteen hub culus oo aynu ognahay xataa Addis Ababa inay la soo beegsadeen, Asmarana ayba digada ka dhigeen ayaga oo jooga Maqale, inay Asmara duqeeyeen oy webta ka saareen oo lagu kala cararay xaafado dhan oo maxaan ku dhahay safaaraddii Maraykanku ay cabsi gashay. Hub culus bay haysteen, noocu dooniba ha noqdee, hadday taangiye tahay, hadday dabaabaadka kale tahay, hadday tahay maxaanku idhaahdaa madaafiicda goobta, hadday tahay madaafiicdii riddada dheerayd, hadday tahay maxaanku hubka gaadiidka oo xambaaro BM-yada, zuugaga iyo waxa iyaga iska badaa. Yacni waxay ahaayeen wax ciiddaa ka badan bay haysteen, waayo hubkii qaybta waqooyi ee Etoobiya, qaybta waqooyi ay lahayd oo ahaa saddex meelood markii loo qaybiya laba hubkii Etoobiya ay haysatay, waayo Eritrea lagu difaacayay, yaa si fudud gacantooda ku galay. Ayaga ayaana awl horeba haystay, markii dambena intii joogtay intay kala caydhiyaan bay iyagu toos ula wareegeen. Sidoo kale waxay lahaayeen kayd hub iyo rasaas ay muddo dheer ku dagaalamaan, oo xataa deegaanka Axmaarada ayaa hub ugu dhex duugnaa, gaar ahaan buuraha Gondar sida la aaminsan yahay.
Ama xilligii jabhadda ha ku duugtaan ama xilligii militariga ha ku duugtaan. Intaasoo khibrad dagaal ah oo ay kuwani leeyihiin iyo hub iyo saanada ee ay lahaayeen, dagaalkoodii wuxuu gaadhsiiyey muddo 2 sano ah. Waxaa markii dambe la yidhaahdaa military ahaan loogama adkaanin, laakiin waxaa looga adkaaday shacab ahaan, waayo shacabkoodii baa la cunaqabateeyey, waa la go'doomiyey. Heer waxay gaadheen dhagaxaanta ay liqaan oo ay geedaha cunaan. Taasaa waxay ku khasabtay marka cunaqabatayntii in ay qaataan heshiis intii dadkooda uu baabi'i lahaa. Sabab ay u sii dagaalamaan oo kalena ma aysan jirin. Cudud iyo awood kaste oo ay isticmaaleenna waxaa ka soomiyey damacii iyo ujeeddadii ay lahaayeen taageeradii ay dowladda Itoobiya dibadda ka heshay, gaar ahaan diyaaradihii Bayrakdaarka, taasoo la aaminsan yahay in ka badan 80,000 oo dagaalyahano ah in ay ku dhinteen meesha lagu magacaabo Shawarobit ilaa iyo Weldiya. Waa masaafo 400 kilomitr qiyaastii ah, adigu ilaa 300 iyo xoogaa. Yacni waa jidkaa dheer Shawarobit halka lagu magacaabo ilaa iyo halka lagu magacaabo Kobo ama Weldiya, intaa meydka iyo gaadiidkaas dhexdaasana. Yacni taariikhda jabkii ugu xumaa ee bani aadam ku dhacaa ku dhacay. Markay dhabarka soo jeediyeen, diyaaraduhu kama hadhin, diyaaradaha unbaa baacsanayey ilaa maxaanku idhahdaa markii dambe la waayey qof lugeeya mooyaane gaadhi dhaqaaqa oo ay lugtoodii la hadheen. Waxaanan soo sheegnay nooc kaste oo hub culusa inay haysteen, khibrad military inay lahaayeen, khibrad jabhadeed inay lahaayeen, sidoo kale kayd iyo saanad noocyo kala duwan leh oo kayd hub ah oo muddo dheer ay ku dagaalami karaan inay lahaayeen. Okay, kala duwanaanshaha labada dhinac intaa keliya ma aha. Tigreegu kuma dagaalamin magaalooyinka dhexdooda, halka Axmaaradu ay dhufaysya ka qoteen magaalooyinka dhexdoodii oo magaalo walba ay joogaan. Tigreegu waxay u dagaalameen qaab nafhurid ah oo ayagu mana mudaharaadin, maxaan ku idhaha, mana buuqin, mana qaylyin. Dhammaan dowladda dhexe ee dalka Itoobiyana nin kasta oo Tigree ah oo xil ka hayay oo macquul ama suuragal ay u ahayd wuu dhaqaaqay. Laga soo bilaabo gabadhii ahayd Khayre Ibraahim ilaa iyo askarigii waardiyaha ahaa, intii u dhaxaysay, intii ay u suurageli kartay way dhaqaaqeen, markaasay dadkooda ka soo jeesadeen. Waa laba qorshe oo yacni kale iyana magaalooyinka iyagu kuma dhex dagaalamin, systemkiina gebi ahaanba way faaruqiyeen Tigreegu, halka Axmaaro ay magaalooyinkii dhufays ka dhex qodatay oo ay ka dhex dagaalamayso oo aan la kala garanaynin kumaa faana ah, kumaa maxaanku shacaba, kumaa kii kale ah. Si ka duwan oo kale Tigreegu gebi ahaanba systemkii dawliga ahaa way ka baxeen, halka kuwani ay iyagu weli majaraha u hayaan hay'ado badan oo waaweyn ama 70% ay talada dalka Itoobiya gacanta ku hayaan oo ay maxaanku idhahdaa ay meesha ku jiraan. Dhaqaale ahaan marka la fiiriyo, kuwaasi way ka diyaar garoobeen oo waxooda way aruursadeen ilaa ay dowladdii dhexe ku khalkhalgeliyeen oo khasab ku noqotay dowladda dhexe inay beddesho lacagtii hore ee la isticmaalayay, halka kuwan aanay jirin yacni maxaanku inta la og yahay system dhaqaale oo isku xidhan. Tu kale iyana Tigraagu waxay lahaayeen hoggaan la yaqaano, hoggaan ciidan oo la yaqaano oo generaal hebel, generaal hebel, generaal hebel, generaal hebel ah, siyaasiyiin la yaqaano oo ah la garanayo xilalka ay hayaan, guddoomiyaha yacni ama madaxweynaha ama guddoomiyaha. Kuwan marka laga yimaado Tafara Maamo oo hadda xil uu ka haya aan la ogeyn, kow ma laha urur siyaasadeed oo ay ku midaysan yihiin. Waa shan kooxood waxaa iska garab dagaalamaya, halka kuwani ay ahaayeen oo keliya TPLF oo leh system iyo nidaam iyo hanaan iyo wax walba, ciidankiina loo bixiyey TDF oo ay leh, yacni leh iyaguna hoggaamin ciidan, howlgeliyihii ciidanka ee guud, ku-xigeenkiisii, taliyihii ciidanka iyo taliyihii ku-xigeenkii, ama abbaanduulihii iyo taliyihii iyo ku-xigeenadoodii, taliya qaybiyaashii oo wada generaal ah oo qaab organic ah u dhisan, siyaasaddiina ka dhisan, adduunka iyo caalamkana yani ku xidhan, oo nimankii yani maxaan ku idhaha wasiirkii arrimaha dibadda dee ee Etoobiya ee ugu cimriga dheeraa, 18 sano ahaa baan u malaynaya, waa tii halkaas sujuudda ah ay Eritreyaanku ka calaamadiyeen. Organic ahaan marka, siyaasad ahaan iyo ciidan ahaanba waxay ahaayeen kuwa dhisan oo ku socda qorshe siyaasadeed iyo mid military oo iyagu ay dejiyeen. Kuwani ma laha hoggaan la yaqaano ilaa iyo hadda. Waa afar shan kooxood oo isu tegey oo isugu jira Liyu Booliskii Axmaarada, militarigii ka goostay ciidanka Etoobiya, maleeshiyaadkii beeralayda ahaa iyo Fano oo magaceedii la qaatay, iyo koox cusub oo la yidhaahdo ABF oo mid yacni xag jir ah uu xukumo oo la yidhaahdo Eskinder Nega, yidhi aaminsan in Ilaahay ummadda u abuurayba inuu isagu leeyahay. Shantaa kooxood qolo waxay doonaysaa wax la yidhaahdo midnimo Etoobiya oo dhan oo hal meela laga xukumo, hanaanka federalismkana meesha laga saaro, laga dhigo maxaan ku unitary government Addis Ababa bara saabka laga magacaabo oo laga wada dhigo Baqale iyo Garbe iyo Girma. Okay, qolo waxay doonaysaa federalismkan iyo sidan in lagu socdo, wayna yar yihiin. Waa Axmaarada marka laga hadlayo, waa qoladan la dhihi jiray ANDM ta. Laakiin kuwan hadda ah, qolo waxay doonaysaa Itoobiyaba waa ka go'aynaa bay leeyihiin, oo jamhuuriyad la yidhaahdo Axmaaraan noqonaynaa, oo waa nala fahmay. Mar haddii nala fahmay, cid aan hoggaamin karaynaahi ma ay jirtee, waa inaan noqonnaa jamhuuriyad gaara. Qolo waxay ku doodaysaa in la soo celiyo sarrayntii Axmaarada oo loo sheego dadka kale Etoobiyaanka ah in iyagu ay ka sarreeyaan, ay iyagu kuwana xayawaan yihiin, kuwana kuwii xayawaanka lahaa ay yihiin. Yacni waa aragtiyo kala duwan oo noocaasa. Ma jira marka hoggaan mideeya, system siyaasadeed oo mideeya. Dan baa isku eriday, waa koox ay dan isku eriday. Haatan waan filayaa inaad i fahanteen waxyaalaha ay ku kala duwan yihiin. Muhiimaddu maxay tahay? Tigraagu 2 sano ayay wadeen. November 2020 buu bilowday, November 2022na wuu soo gebagaboobay. Waa 2 sano oo kaamil ah. 9 bilood kadib kuwan ayaa dagaalka bilaabay. Cududda ciidanka marka laysku fiiriyo, Axmaarada waxaa la aaminsan yahay wax ka badan 1 milyan oo u darban dagaal inay hadda diyaar ku yihiin deegaanka Axmaarada. 1 milyan, yacni beeraley hadday ahaan lahayd, wax ay dooniba ha noqoto, 1 milyan oo hubaysan oo dagaal u darban oo Axmaara ah inay joogto ayaa la aaminsan yahay. Halkaa milyan marka kayd hub iyo saanad iyo dhaqaale intee la-eg ayay haystaan? Waa sax, dadku ama ha yaraada ama ha badnaado, xabaddu wakti bay leedahay, way dhammaanaysaa oo waa maaragtayto dee way gurmaysaa. Dhaqaaluhu sidoo kale waa gurmayaa. Saanad iyo hub culus ma haystaan. Taageerada ay haystaan marka la fiiriyo, waxay kaga duwan yihiin oo ay kaga fursad fiican yihiin Tigreega in ay leeyihiin meelo ay wax ka helayaan. Kow, Eritrea waa taageerada koowaad.
Horeyna halkan waan uga sheegay, dowladda dhexe ee dalka Itoobiyana si cad ayaa waxay had dhowaan shalay u sheegtay in ciidanka Eritrea ay ka barbar dagaalamayaan Fano. Axaddii lasoo dhaafayna odayga oo lagu waday inuu yimaado, adeerkeen ahe la yidhaahdo, muxuu magaciisii, Asmaro, odaygii joogay Afawarqi waa u gooyey, birtuu ku qabtay. Dhinaca Suudaan 5 gaadi ayaa ay gubeen ciidamada cirka ee dalka Etoobiya oo ka soo gudbayey dhinaca Suudaan, oo qoladan RSF la yidhaahdo, Rabidka Suudaan ee la dagaalamaya dowladda Suudaan, ay maaragtay to soo siisay. Waa taageerooyin, laakiin de intay la eg yihiin ee wax kaga soo gadan karaan moji, laakiin haddii ay dhaqaalahooda iyo saanadooda iyo xirfadooda isticmaalaan waxbay ka soo degsan karaan meelo kala duwan. Waayo Eritrea iyo Etoobiya hadda waa kala dhinteen. Si kale haddii aan u dhigo, Afawarqi iyo Abiy waa kala dhinteen. Abiy waxa uu la heshiiyey TPLF, Afawarqina ma doonayo TPLF in lala heshiiyo, waayo waa cadowga koowaad ee uu leeyahay, waana isku xaafad ee hadda ogow. Inta marka Abiy uu heshiis kula jiro TPLF, ma uu aqbalayo odaygan la yidhaahdo Afawarqi wax la yidhahdo Etoobiya, waayo Etoobiya waa untii shalay la wada dagaalantay iyadoo TPLF hogaaminayso, maantana iyada oo Abiy hogaaminayo inay la wada dagaalanto yacni waxba ma aha. Kuwani marka taageerada ay haystaan waa laba weji, waa dhinaca Eritrea iyo dhinaca Suudaan. Suudaanna Etoobiya col bay la tahay, yacni xukuumadda ra'iisul wasaare Abiy Axmed way isku dhacsan yihiin, odagaana waa isku dhacsan yihiin. Waa laba ilood marka oo inta ay sii jiri karaan aan yani maaragtay la qiyaasi karin. Orea Axmaar soo dhawow. Marka Axmaara marka ma leedahay karti iyo dadnimo ay ku dagaalanto? Waxyaabaha hadda sida weyn loo falanqaynayo ee aad loola yaaban yahay baa waxay tahay in Axmaara 7 beri ay dagaalamayso, in Axmaaro ay 7 beri dowladda Etoobiya la dagaalamayso. Yacni xeeldheerayaasha dhinaca militariga iyo dadka aqoonta u leh Axmaaradu waxay aaminsan yihiin ama aaminsanaayeen inaanay Axmaaro intaa dagaalami karin, laakiin ay ku fiican tahay mudaharaadka iyo qaylada iyo buuqa. Haatanse waxaa soo baxday Axmaaro in muddo 2 toddobaad ah ay dagaal waddo oo ay weliba dagaalka yacni jilbaha dhigatay. Intee sii socon karaa? Waa su'aal runtii waktigu uu ka jawaabi doono, laakiin hadda marka la fiiriyo marxaladda lagu jiro ay adag tahay in laga jawaabo. Okay, haddaba mustaqbalku muxuu yahay? See aniga wax iigu muuqdaan? Aniga waxay wax iigu muuqdaan dagaalkan in lagaga adkaan doono Fano, laakiin ay madaxa isgelin doonaan oo lama huraan uu noqon doono dagaal dhex mara Eritrea iyo Etoobiya. Dagaalkan Fano waa lagaga adkaanaya, laakiin waxaa lama huraana oo khasab ah in Eritrea iyo Etoobiya ay madaxa isgeliyaan. Halkaana marka Etoobiya hadhuubkeeda uu ku jabo, waayo Axmaara marka la fiiriyo khibraddeeda dagaalka iyo waxa ay tahay iyo dee adkaysigeeda dagaalka, intan Axmaaro dagaalami karta horeyna looma arag mooji, dibna si loogu arki doono, laakiin hadda waa la arkay, waa xaajo uguba. Wa Axmaaradu waxay ku fiican tahay faanka, siyaasadda, wax isdabamarinta, ismaaragtayto isweynaysiinta aan macnaha lahayn, intaasaa lagu yaqaanay. Dagaalkana inay dad kale isaga horumariyaan yaa lagu yaqaanay. Haatan way dagaalamayaan. Ma dhabbaa in Eritreyaan ka barbar dagaalamayo sida ay aaminsan tahay dowladda dhexe ee dalka Etoobiya? Waa suuragal, sababtoo ah Afawarqi ma aha nin u joojiya sidiisaba dagaal waxaan ahayn oo uu yaqaanaahina maba ay jirto. Ciidan ilaa 300,000 ah oo rigliyana wuu haystaa, 5 milyan oo Eritriyaana Oo dhammaantood wada baracommandos ah na wuu haystaa, oo macaa habrahooda markii loo baahdo uu soo kicinayo, oo ah tii Etoobiya oo 90 milyana uu ugu babac dhigay. Uma joojinayo marka fursadna wuu haystaa uu Axmaaro ku garab galo. Sidaa daraaddeed waa suuragal sheegashada iyo tuhunka laga qabo in uu odaygii Afawarqi ahaa ka barbar dagaalamayo Axmaaro. Waa run, saraakiil badan iyo xubno badan oo military ah ayaa jira oo Faano ka mid a, laakiin habdhaqanka Axmaaradaba dagaalka maba ku jirinba. Caaw kuwa badan baa meeshan joogo, dhiiggu ku kacaya, Af Soomaaligana way yaqaanaan. War Axmaaray, hawshiina wata, idinka yaabiina wixii Alla idinkala siiyo waa arkaynaa. Haddii laydinka adkaadana dee ha soo noqonina, adkaanba maysaane. War intaasaan jeclahay inaan kusoo koobo. Wixii aan khalday naf iyo shaydaan, wixii aan hagaajina Alle subxaana watacaala ayaa ku mahadsan. Haddii Alle subxaana wa tacaala uu ogolaado, dowladaha kala duwan ama dowlad deegaaneedyada hoostaga maamulka Doctor Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed Cali ayaynu fiirin doonaa iyo safka meesha ay kaga jirto Soomaalidu. Soomaalidu halka ay kaga jirto, yacni durba tolla ayaydii baa bilaabatay. Abiy Axmed waa qayla dhaamiyey malahayga meesha waa la isugu tegayaa. Marka bal hadda safka meesha aynu kaga jiro iyo difaaca walaalaheenna Oromada. Oromada ilmo Kuush baan isku nahay, Axmaarada iyo annaguna dee waa la yaqaanaa, iyaguna waa Semitic. War Axmaaroy, anigu waxba idiinma hayo, meelahaad u qaraabtegi lahaydeen idinkaa yaqaana. Walaalaha reer Kuush waxaan leenahay shaqada xoojiya, annaguna waa idin garab taagannahay. Ilmo Kuush oo dhan waxaa weeye idinka aabba u ah, ina hogaamiya. Tigraaga iyo Axmaaradana haddii loo baahda hala isla jafaba, maxaa dhibaho jira? Tan iyo isaragmaqal dambe, intaas ayaan jeclahay inaan kusoo koobo fi.